Jeclo Isaaq intooda kale waannu ka necabnahay. Dagaalka waa uga badinaynaa, dilka waa uga badinaynaa, colaadda waa uga badinaynaa. Kooda yar iyo kooda weyn midna dayn mayno. Habar Jeclo waxay inoola badheertay dagaal cad, dagaal cad baynu ula badheeraynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga guuleeyo. Habar Jeclo inaannu ka aargoosan doonno. Habar Jeclo colaadanay bilowday Burcay ku ekaanaysaa markay ugu sokayso.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaya yar inay kasoo hadalno Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi: "Habar Jeclo Isaaqa kale waanu ka necebnahay, dilka waanu ga badinaynaa, dagaalka waanu ga badinaynaa, colaadda waanu ga badinaynaa." Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali uqdadii ugu weyneed ayuu u qaaday Habar Jeclo. Habar Jeclo ma oga in ay Habar Jeclo tahay goodsha Isaaq. Habar Jeclo igu soo orad maaha. Awowgaa 27 degmo ayaa awowgaa ay ka qaaday, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta isbaran maaya, waa hore ayaa la isbartay. Intaanu Isaaqa kale ku soo gaadhinba ayaad Habar Jeclo sidaa uga sii cabaadaysaa. Waa reerkii Dhulbahanta ahaa. Habar Jeclo ayaa naftii u keentay, Habar Jeclo ayaa wadnihii u gashay. Meel walba waxay ka hadalhayaan Habar Jeclo. War Habar Jeclo waxba ka qaadi maysaan. Dhulbaantiya maanta Habar Jeclo isbaran maayaane, waa horaa la isbartay. Deegaanada ugu badan ee maanta Habar Jeclo ay degto, xoog iyo awood waxay kaga qaadatay ayaa Dhulbahantay kaga qaadatay. Awowgaabaa banaankaa cad la mariyey, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Awowgaa wadadii la mariyey ayuunba adigana lagu marinaya. Inaad maanta Habar Jeclo sidaa aad uga cabaadaaneed foox aad xagga dambe aad kasii dayso, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow, Habar Jeclo ayaa sababtay inaad Isaaqa kale aad maanta aad tiraahdo: "Habar Jeclo waan uga necabahay yaa, oo dilka waan uga badinaynaa, oo dagaalka waan uga badinaynaa, oo colaadda waan uga badinaynaa." Habar Jeclo adeer maaha rag maanta loo ooyayo oo maanta Dhulbaante looga baqayo. Habar Jeclo adeer dagaalna way taqaanaa, nabadna way taqaanaa. Barxaddaasaa la isku helay oo laydinku xasuuqay oo 27 degmo lagaa qaaday oo awowgaa bannaanka cad la mariyey. Waa ragga, raggii baa jooga awowgaa bannaanka cad mariyey. Habar Jeclo inaanay igu soo orod tahay ayaad moodaysaa. Bal waxaad Habar Jeclo aad ka dheefto, Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ayaad heli. War Habar Jeclo waa sharafta Isaaq, waa qoodha Isaaq. Halkay Habar Jeclo kaa xigto, rag baa kaa xiga. Waa rag aan kabtamin Habar Jeclo, waa rag dagaalka iyo colaadda iyo nabadaba yaqaano weeyaan. Maanta rag maanta Habar Jeclo Dhulbahanto looga baqayo maaha, oo Dhulbahanto ways yaqaanaan. Soo xasuuso dagaaladii Habar Jeclo iyo Dhulbahanto dhex maray. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali inuu maanta idhaahdo "Habar Jeclo Isaaqa kale waan ka necabahay", waxaa sababay Habar Jeclaa sababtay. Waayo haddaanay Habar Jeclo aanay xasuuqi lahayn reerkiisa, saasoo dhan umuu necbaadeen Habar Jeclo. Habar Jeclo adeer waa sharafta Isaaq. Maanta Habar Jeclo looga biqi maayo Dhulbahante. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyo, waxba Isaaq ha kala qaadqaade. Habar Jeclo iyo Garxaji isiyo Habar Awal iyo waxba ha u kala qaadin. Isaaq waa Isaaqun, sharaftiisuna waxay ku jirtaa Isaaq waa Habar Jeclo. Maanta Habar Jeclo, Habar Jeclo waa reerka keliyata intay barxaddaa u baxeen yidhaahdeen: "Annaga Isaaqa ya daawasho ka ahaada filinka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, daawasho ka ahaada." Habar Jeclo adeer waa ragga nolol iyo geeriba adeer ma kala jecla. Habar Jeclo way yaqaanaan, noloshana way yaqaanaan, geeridana way is yaqaanaan. Maanta yaa inuu xaalku kugu dhego inaad oydo, Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxaa sababay habeen iyo maalin inaad ku sastood ku hadaaqdo Habar Jeclaa sababtay. Inaad Habar Jeclo Dhulbahanta uu iska eegayo, halkuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska eegi lahaa ayuu wuxuu iska eegayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta cid iskuma sheekayn karto. Waa lays yaqaanaa, godgod baa laysku yaqaanaa, meelmeel baa laysku yaqaanaa. Yaa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, yaa af libaax baad gasheene. Waxaa la yidhi: "Libaax hurda layskuma soo toosiyo, libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo." Habar Jeclo waa raggaa qoodhaa ee libaaxyada ah ee leedha jiifa. Idinkaa kicistay Habar Jecle, u dulqaata Habar Jeclo. Yaa waxaabay doonaysaaba magaalada Laascaanood inay ku darsatoba deegaanada ay degto bariga, yaa deegaanada bariga ee Dhulbaanta ay ka haysato. Yaa 27-ka degmo waxay doonaysaaba inay ku darsato Laascaanood. Habar Jeclo waa ragga aan kaftamin, waa ragga dagaalka aad istaqaanaan, Marka ay dagaal noqotay ee Habar Jecla idin qabato, walle Habar Jecla ay qabatay, maanaan dhammaan. Walle been been baad sheegteen. Habar Jeclo maalinta keliyaatay qacanta idiin qaado, waa la yaqaana xasuuqiina, meedadkiina iyo dhaawiciinu inuu tiro beelo. Uqdada Dhulbahanta u qaba Habar Jeclo malayn maysaan, Isaaqa kale maclaa uma qabo. Waayo Habar Jeclo yaa deegaano badan bay ka qaaday Dhulbahanto, 27 degmay ka qaaday, yaa way xasuuqday, si ba'an bay u gashay, way addoonsadeen. Inuu maanta Isaaqa kale uu ka necbaado Habar Jeclo waxaa sababay Habar Jeclaa sababtay. Isaaqa kale kumabuu soo gaadhinba, Isaaqii kale kumabuu soo gaadhin. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow oohintiisi waa laga bixi laayay. War Habar Jeclo yaa adeer, barxaddaasaad isku helaysaan, barxaddaas ayaad isku helaysaan. Habar Jeclo haddaad isdoonaysaan, bannaankaa cad baad isku helaysaan. Wax iska celi, waxba Habar Jeclo dad ha u qaadin, waxba ha odhan Habar Jeclo dagaalka waan uga badinaynaa oo dhimashada waan uga badinaynaa oo colaadda waan uga badinaynaa. Adeer, waxba waxaa hadal meel loo waaye ha odhane, ficilkayga la kaalay. Habar Jeclo waa ragga aan afka aan ka hadal ee qacanta ka hadla. Shantaasay Habar Jeclo ka hadashaa. Yaa waxaa nimaan sharci kaa reebin shantaadu kama reebaan. Habar Jeclo Dhulbaantay waa hore iska reebtay, waa hore. Habar Jeclo meytida kuma tumato. Habar Jeclo intay kaa adkaatay ee si ba'an kuu xasuuqday ee deegaano badan kaa qaadatay oo awood kaala wareegtay ayaa bannaankaa cad Habar Jeclo kaa martay. Habar Jeclo dee meytida kuma noqnoqoto. Hadduu Dhulbaanta waa hore waxba iska celin waayo, imka isleeyahay Hartibiriq, Hartibiriq iyo Daarood oo ayaad isku soo bahaysateen oo Habar Jeclo waad iska celin kartaan, Habar Jeclo baabac dhigi kari maysaan. Isaaqa kale isagoo halkaa iska joogaba ayaydaan Habar Jeclo loodin karay. Habar Jeclo Dhulbaanta isagoo faraha ku taagan ayaa dagaalkii ka Meygaagle laysku helay maalintii. Yaa Habar Jeclo waa tii Hariisad leeftiisay, dib ayuu maalintii Dhulbaanta u degay. Ilaa maalintaa Dhulbaanta wuu miirsaday. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali ku leeyahay: yaa Habar Jeclo Isaaqa kale waanu ka necabnahay, colaadda waanu ga badinaynaa, dagaalka waanu ga badinaynaa, dilka waanu ga badinaynaa. Bal bilaa Cali colaadda uu qaaday Habar Jeclo malayn maysaani. Bal muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Habar Jeclo Isaaq intooda kale waannu ka necabnahay, dagaalka waa uga badinaynaa, dilka waa uga badinaynaa, colaadda waa uga badinaynaa, kooda yar iyo kooda weyn midna dayn mayno. Habar Jeclo waxay inoola badheertay dagaal cad, dagaal cad baynu ula badheeraynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga guuleeyo. Habar Jeclo inaannu ka aargoosan doonno. Habar Jeclo colaadanay bilowday Burcay ku ekaanaysaa markay ugu sokayso.
Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali wadadii ugu weyneed ayuu u qaaday Habar Jeclo. Wuxuu yihi: Habar Jeclo Isaaqa kale waanu ka necabnahay, colaadda waanu ga badinaynaa, dagaalka waanu ga badinaynaa, dilka waanu ga badinaynaa. War Habar Jeclo wuxuu moodayaa yaa igu soo orod. War Habar Jeclo miyaanay ahayn yaa raggii 27-ka degmo kaa qaaday oo awowgaa bannaanka cadmariyey ee Dhulbaanto xasuuqay? Habar Jeclo raggaa miyaan ahayn raggii faraha lagaga gubtay? Habar Jecle iyo maanta iyo Dhulbahante maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartayo, waa horaa la kala adkaaday. Meytida Habar Jeclo kuma tumato. Dhulbahanta waa meyti, beri horaa laga adkaado, bannaankaa cad laga mariyey 27-kii degmo. Yaa Habar Jeclaa haysata. War deegaanada ugu badan ee maanta Habar Jecle ay degto bariga xoog iyo awood waxay kaga qaadatay yaa Dhulbahanto. Awowgaa bannaankaa cad buu ka maray, adiguna bannaankaa cad baad ka mari. Iska daa inaad degmo soo ceshatee, Habar Jeclo waxay ku taamaysaa in magaaladii Laasacnood awood mar kale ay kaaga qaadato ee deegaano kale ay kusoo darsato deegaanada ay degan tahay. Habar Jeclo waa reerka keliya tee dhinac walba kaa xiga ee Dhulbahanta dhinac walba la dega ee is yaqaanaan. Hadday halkaa noqoto Buuhoodle, xagga Qorilugud, yaa Buqdharkayn, Caynaba, meelo badan bay Habar Jeclo degtaa. Bohol, yaa magaalooyinkaasoo dhan bay Habar Jeclo kaa xigtaa. Markaasaad doonaysaa inaad tidhaahdaan Habar Jeclo. War uqdada idinku jirta waxaa sababay Habar Jeclo. Isaaqa kale waxbaa kala gurin. Isaaqa kale shooladiisa isagoonay kugu qarxin ayay shooladii Habar Jeclay kugu qarxdayba. Maxaa Isaaqa kale kusoo gaadhiba? Naf baanad kala baxsan karayn Habar Jeclo. Awoodda Habar Jeclo inaad u bacbac dhigi karayn adigoo Harti oo dhan iskugu soo bahaystay.
Harti intaad fuushay ayaad weliba Daarood sii fuushay. Habar Jeclo yaa Isaaqna kumay fuulin, yaa xiniyaheega ayay kuu fuushay. Habar Jeclo quraata ayaa kula dagaalantay dagaalkii Meygaagley. Yaa waa tii la ogaa, yaa Daaroodkii, yaa Harti biriqii soo bahaystay, Daarood dhan isku bahaystay in lagu xasuuqay Meygaagle maalintii uu Dhulbaanta miirsaday. War Habar Jeclo waa ragga aan rag kuu soo kaxaysanayn, Isaaqa kale aan odhanayn kaalaya raaca adigoo Daarood wata. Habar Jeclo banaankaa cad bay iska kaa marinaysa, igu soo orod baad moodaysaa Habar Jecle. Waa ragga Habar Jecle faraha lagaga gubtay, faraha ayaa Habar Jecle lagaga gubtay. Walla Garaad Jaamac Garaad Cali kol hadduu dadii ugu weyneed u qaaday beesha Habar Jeclo, yaa walle walle waa yaab inuu saasoo dhan Habar Jeclo yaa kaadi iyo foox iyo shubankaaga sii dayso. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, walle ciyaar maa Habar Jeclo. Cumaamadiina ma haysan karo, cadowgiina u noolaada. Habar Jeclo waa sharafta Isaaq, waa qoodha Isaaq. Habar Jeclo halkay Isaaq kaa xigto waa sharaf iyo cirdi iyo karaamo ayaa kaa xiga. Waa derbiga Isaaq Habar Jeclo. Habar Jeclo haddaad maqasho waa derbiga saa u hortaagan Daarood wuu loodin kari laayahay. Habar Jeclo maanta haddaanay halkaa inaga xigi lahayn, walaa wax ka weyn baa dhici lahaa. Laakiinse intay Habar Jeclo halkaa inaga xigto, yaa walee gidaar derbi baa inagaga gudboon derbi. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiina yaraa ee ayaa la Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.